Gudoomiyaha xisbiga UCID oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlaya caasimadda Hargeysa ayaa taxay dibindaabyada maamulka taagta daran ee Soomaaliya ay ku hayaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeeda, gaar ahaana dhinacyada siyaasadda iyo dhaqaalaha, isagoo tusaale usoo qaatay dagaalkii Soomaaliya ay ka gashay markabkii u rarnaa ganacsato Somaliland u dhashay oo gaadhay magaalada Jidda ee Boqortooyada Sacuudiga. Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, waxa uu sheegay in shacabka Somaliland ay xusayaan 30 guuradii kasoo wareegtay xasuuqii xeebta Jasiire ee magaalada Muqdisho uu ugu geystay taliskii Siyaad Barre dad rayid ah oo u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland.
Hore waxaa laynagu yidhi ilowsho dhowah maamuulba. Wixii xasuuqa ka dhacay dalkan ee raadkiisa qoyanaa ayaynu iska ilownaa. Waad ogtihiinoo maalin dhowta waxaa la xusiyey Yurub ay xusiisay, France lagu xuseeyey dadkii ka dhintay lagu xasuuqay dagaalkii koowaad ee adduunka. Maanta waxa weeye waa maalintii dadka Gasiire lagu xasuuqay ee isir ahaanta inta guryaha lagala soo baxay reer ahaan loo dilay. Waa 30 guuradii weeye. Waa jiraan xasuuqo badan oo ka dhacay Hargeysa, Ceerigaabo, meel kasta ka dhacay, laakiin kan taariikhdiisa hayaa maalintan waxay ahayd 17-kiiba. Waxay ku soo beegantay soo maanta markabkii xoola ahaa ee ka baxay Berbera oo ilaa hadda xadnimo yahay. Waxay isweydiin lahayd yaa xasuuqaa ka madax ahaa, yaa fuliyey? Waxaa fuliyey Maxamed Siyaad Barre. Maanta xoolaha Somaliland hala xanimo yaa yidhi? Waxaa yidhi ina Farmaajo. Waxa weeye history repeats itself. Waxa weeye adeerkii uu ahaa Maxamed Siyaad Barre. Isagii maanta xabadii isagoo inala soo gaadhi waayey, maceeshadii ayuu inagala dagaalamaya. Weligeena iyo alheen maceeshad Somaliland dadka lagalama dagaalamin. Maanta waxa weeye waxay taasina tusisaa in si gaara uu Farmaajo iyo kureyda uu meesha ku haystaa inala dagaalamayaan.
Geesta kale waxa uu guddoomiyaha xisbiga UCID fariin u diray shacabka iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, halgankii wuu bilaabmay, ha isdhiganina, khilaafka dhexdiina joojiya. Waxaa la soo celinaya saacaddii 1988-kii Farmaajo soo celinaya. Waxaan leenahay dowladdeenana iyo shacabka soo Somaliland, waxaynu shilin haysanno waynu xoog isku geynaa, ciidamadeena dhisnaa, waa ina ciidama la dhisaa. Haddaynu baktiino xitaa waa ina cudud samaysanaa si aanay mar dambe, mar dambe, never again bay dhahaan Yuhuuddu, inaan genocide, xasuuq dambe nagu dhicin.